Qodobada waxaa ka mid a Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke xisbigii uu soo waday oo maanta iska diiwaangeliyey hay-adaha ku shaqada leh in xisbiyada ay diiwaan geliyaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka oo faankeedii weli sii wada sheegtay inayna koox Shabaaba ay ku laaysay gobollada dhexe, qaarna ay baacsanayso. Mootoleyda ka howlgala magaalada Muqdisho oo cabasho ka muujiyey xiriiriga faraha badan ee ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA ayaa wada weli faankeeda ku saabsan in ay laaysay koox Shabaaba, qaarna ay ku raad joogto ee gobollada dhexe. Inta badan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka waxaa baraheeda bulshada iyo koox Soomaali ah oo u qaabilsan barobagandada ay sheegaan in Shabaab ay laayeen. Waxaa inta badan lagu dhaleeceeyaa warkooda inuu been yahay oo aan waxba ka jirin. Tiro ma sheegaan, haddii ay sheegaanna tiro lagu kalsoonaan karo ma aha. Magacyo ma sheegaan, haddii ay sheegaanna falcelin ayaa ka timaada. Hadda waxay sheegeen in gobollada dhexe ay Shabaab qaarkood ay ku laayeen, qaarna ay ku raad joogaan. Waxay sheegeen kuwa ay ku raad joogaan in ay soo qaqaban doonaan. Marar badan ayaa sidan oo kale ay baahiyeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka warar kuwaani la mid a, balse falcelin culus ay ka timaado. Mootoleyda ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey xiriiriga faraha badan iyo jaamka ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho. Mootoleydan ee dhugdhugleyda la casriyeeyey ee bajaajka ayaa waxay sheegeen in waddada Soobe, maadaama hal dhinac oo keliya hadda la isticmaalo, dhinaca kalena dib u habeyn iyo dayactir ay ku socoto. Maamulka gobolka Banaadir waxay u jeediyeen in maadaama waddadii la casriyeeyey oo dib u dayactir lagu sameeyey loo furo si ay u yaraato jaamka faraha badan. Wariyaha iyaga Cabdiqaadir Xasan Barrow ayaa warbixintani ku eegaya.
Maxaa ka soo baxay ballanqaadkii maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ee ahaa in si deg deg loo dhisayo wadooyinka ay burburiyeen biyaha roobka? Halkan waa inta u dhexaysa CID da iyo Zobe. Waxaa muddo qaadatay dhismaha wadadan oo dhibaato weyn ay ku qabaan gaadiidleyda iyo mootooyinka yaryar iyo saameynta ay ku reebatay wadadan. Qaar ka mid ah dhalinyarada kaxaysa mootobajaajka ayaa baaq deg deg ah u diray maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale shirkadda dhisaysa wadadan.
Wallaahi waddadan dhibka aan ku qabna haddaan ahna gaadiidleyda magaalada Muqdisho, dhib aad u weyn aan u qabnaa. Horta waddadan ayada dhan inta yaroo jajabsan waa waxaa 1 kilomitir aan dhammayn. 1 kilomitir waxaan dhammayn inay 3 bilood bisha Meey ahayd, macnaha waddadan mugoo roobka habeenka xoog lahaa oo daa'ay oo jajabaysa. Ilaa hadda 3 biloodaa laga joogaa, ku dhawaa 3 bilood waa la foolanayna waddadan in noola dhiso. Dhib fooshi waa nugu dheeraato, nugu dheeraato ilaa heerna loo macnaha fooshan way soo daahday khaliinaatiin camal, ma fahanti? Wax saa'id caqabad aad iyo aad u weyn aan ku qabnaa, waayo waxay isku gulguusaa degmooyinka Wadajir iyo Dharkeeley iyo Kaxda, wixii aadi lahay halkan wadda iskugu tageen. Shilka saa'id waa taraafikada shaqeymayso waa aragta. Haddana wax kale waxa noogu daran, 3 maalin ay waddadan dhisantahay, ayadoo dhisan aan mari la'naanba wax u xirantaa ma naqaano. Nagala furo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa dhihi lahay hadda xilliya Shabeellada hoosoo jira inuu naga soo dhaqsado. Lambarkiisa daa hay lahay anaa wici lahay guddoomiye Shabeellada dhexe ama Shabeellada hoose, labada midkood oo jira. Aniga haddaa lambarkiisa hay lahay guddoomiye Gaab waa wici lahay. Nin qalbi wanaagsan waaye, maadaama waddadan 4 saac uu qabtay, guddoomiyuhu horeeyey oo wadda 4 saac uu qabtay oo naqday. Marka waxaa dhihi lahay guddoomiye noo soo dhaqso.
Waddada aad iyo aad ay noo saameysay kuley gudoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama uu qabtay 24 saacadood kadibna waddadii weli hadda way dhisan tahay, dadkani jaam way ka jiraan, haddana shaqa la'aan aan u taaganahay, waddada way naga xiran tahay jaam. Wallaahi niyo ma aqaaniyo waxay kaga damacsan yihiin waddadan inaan wax ugu dhiman yihiin, shaqo ay weli ugu dhiman tahay in kale. Wallaahi aad bay noo saameynaysaa magaaladan. Waxaa waaye baabuuro weyn oo dekada ka soo baxdo iyo caasiyaal iyo waxaa isticmaala mootooyin aad u fara badan. Marka intaa halkaas seedne ma wada xamili karto mootooyinka tirada badan. Waxaan aad aad uga codsanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama lagu madansanayo maanta sadiga 4 saac hore loo soo dhaafay, inuu maanta ama caawa Ama beriit horena laga furo waddada, taasaan ka codsanayna.
Waddadan waxay xiran tahay maalintii roobka da'ay ilaa hadda waxay xiran tahay cabaar waxa laga joogaa maalmo. Waxaan u malaynayaa in laga joogo 3 bilood. Waddadii waa la dhisay isbuuc, haddana markii la dhisay isbuuc ay xiran tahay. Dowladdana guddoomiyaha Mungaab waxaan u malaynayaa in asiga la sugaayo oo xarag jaraayo. Guddoomiye, waddadan xaqaan ku leenahay, waddadan xaqeeda in lana siiyo aan u baahannahay si degdega. Sidaa adii hore u dhahday 24 saac waddada ha lagu dhiso, waxaan kaaga codsanaynaa inaa 24 saac waddada noo furto. Guddoomiye, waxaan u malaynayaa inaa codsigaas haddaan nahay bajaajley ka shaqeysa Muqdisho, waxaan kasoo bilaabaysaa Ex Control ilaa iyo maxaa la ka tagta Xamarweyne, waddooyinkii aadka u fiicnaayo oo aan ka shaqaysanayna waaye. Waddadan dhib aad iyo aad aan ku qabnaa haddaan nahay waddooyinka wadaha bajaajleyda. Waxaan codsi iyo codsi iyo codsi aan kaaga tirsanaynaa in 24 saac saa ugu qabatay, anagana waxaan kaa rabnaa inaan caawina gaarsiin waddada noo furto ayaan kaa codsanaynaa, guddoomiye.
Marka sidee ayay idiin saameysay xirnaanshaha waddada?
Waddadan si saa'id ay noo saameysay. Waddada halbowlaha oo magaalada Muqdisho ugu fiican waaye, si saa'id ay noo saameysay, waayo waxaan kasoo wareegsanaynaa markay ugu yar tahay waddada maxaa la Baarwax ama kasoo bilaabo Tarbuunka kasoo wareegsanaynaa. Markaan aan rabno inaan Banaadir kasoo baxno, aan rabno waddadan Makal Mukarama aan rabno, Tarbuunka kasoo wareegsanaynaa, Tarbuunka jaam noqonayso, marar qaar jidkii jaamka sii noqdo waa kasoo laabanaynaa. Dhib aad iyo aad aan ku qabnaa haddaan nahay waddada bajaajleyda, daraawliinta bajaajleyda. Waxaan codsi dheerna idin dirayaa inaa waddadan noo furtaan.
Si kastaba, maamulka gobolka Banaadir ayaa bixinaya juhdiga wadooyinka ay burburiyaan gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada iyo roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Wadooyinkan ay weli dhismahoodii ay socdaan ayaa waxaa ka mid ah wadada Dabka, Warshadaha iyo sidoo kale wadooyin kale, marka laga reebo wadada Ceelgaabta oo shalay la xarig jaray iyo Tanzoobe oo laga warsugayo maamulka gobolka Banaadir. Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-ga Raadiyaha Danan, Muqdisho.
Hagaag. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa maanta diiwaan geliyey xisbi dhowaan uu ku dhawaaqi doono. Soomaalidu waxay u taqaanaa Xalweyste. Waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Mar maanta uu saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay inay waajib tahay in xisbiyada isdiiwaan geliyaan. Xisbiga Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xisbigan Cumar Cabdirashiid labadaba waa malxiisayaal Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Salmaan Maxamed Ibraahim. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, amaana Allah.